Maanta anigu sidii xali baan u soo jeedaa. Markii laygu yidhi wuu yimi, markii laygu yimi wuu yimi, fadhaqaasaa u soo laabay Sharmaako.
Walaal baanahay dadkeega, af iyo diibbaa wadagnaa. Mar waa dariska igu dhow, mar waa dalkaygii laba dar ale Jabuuti janno. Markaa bulshada reer Jabuuti waa dad xariira. Waxaa leeyahay mataqaanaa, mar saddexaad haddan tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Hablaha reer Jabuuti waan hubaayo, nimay uhaydaa dhigii kama hadho.
Qofka la yidhaahdo Dhambaal, waxaan leenahay Dhambaal Digital saa Jabuuti u qurxisay, Somaliland u qurxisay, fanaaniinta u qurxisay, Xeer Ciise u qurxisay, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nin reer Somaliland oo dhan abaal ku leh inaannu soo dhoweyno. Sharmaarka, ku soo dhowow dalkaagii labaad. Dalkaagii baad ka timi, dalkaagii baad timi, soo dhowow. Reer Jabuutina dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Waddadaanu walaalanahay oo aad iyo aad isu jecelnahay. Reer Jabuuti waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaanba noolaada, farxad ku waara. Dee weyna kaas. Sharmaarka, ku soo dhowow dalka.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dhawaynaynaa Sharmaake Ciise oo abaal nagu leh, oo ah nin aanaan abaalkiisa gudi karin. Isaga iyo kooxdiisaba abaal waanu hayno, maadaamoo Jabuuti aad ogeydeen curadkayga Maxamed Cumar Saalax Xasan siduu ugu soo dhoweeyey. Intaa anigu iyo in ka badanba waan kuu hayaa, waana isu harsannahay, waana isku iman doonnaa. Dee waxaan ku leeyahay maanta anigu sidii xali baan u soo jeedaa. Markii laygu yidhi wuu yimi.